Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta xisbiga ayaa maanta magaalada Gabiley kaga qayb galay xaflad ballaaran oo ay beel ka mid ah beelaha dega gobolka Gabiley xisbiga UCID ku wareejiyeen musharaxiinta golaha deegaanka iyo baarlamaanka ku matali doona doorashada la filaya inay bartamaha sanadkan ka dhacdo dalka. Xafladdan oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal, madax dhaqameed, dhallinyar, haween iyo haldoorka gobolka Gabiley.
Laba ninoo aqoon-yahan ah, waa laba ninoo culimo ah. Markaa waxa weeye labadii ugu mudnaa baanu soo xulnay. Waxaananu leenahay haddaanu nahay beesha maanta shaacinaysa xildhibaanada, hoo iyo hiiba waxaanu hagga kadib la garab joognaa xisbiga UCID. Maanta furihii culadkaanu jeebka kugu ridaynaa, adna sidaasaad ku guulaysanaysaa.
Anigu odayga musharaxiintaan ahay, midna waa ardaygaygii, midna waa inakaygii.
Waxaananu ku leenahay guddoomiye Faysal, aad iyo aad u soo dhowow. Labadaa nineen maanta aanu soo magacownaynaa waa laba nin oo aanu ku kalsoonnahay.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Jibriil, labadaa nin ee qiimaha badan leh inaannu taageero hiil iyo hooba la garab taagannahay. Waxaana leenahay Ilaahay idankii annaga iyo xisbiguba waanu guulaysan doonaa Ilaahay idankii.
Madaxdayadana haddaanu curadkii nahay, Ilaahay hana noo soo saaro. Ducadayadii Maxamed Jibriilaan curad ku ahayna Ilaahay hana siiyo.
Faysalo igu soo dhawow oo dhegtayga maqal, aday beeshi Maxamed Jibriil iyo mudankii kuu tumeenna, aday Jibriil Abokor dhammahan ku dabaaldegeenna, gobolkii cagaarna ayaan kaga tumay durmaana, ayaha kuu maqanaya ayaad meesha kala ka fili.
Beelweynta Maxamed Jibriil ee maanta halkan iskugu timiday, xildhibaanada wadda ee soo diyaarisayna waxaan leeyahay waa kaalinteennii iyo bosishankeennii iyo sida aan u diyaarinay oo ilaa maalinta codka aynaan u kala hadhin.
Waxaan idinku dardaarayaa halkaa maanta aynu fadhinno sacab iyo mashxarad maahee sanduuq ayaa lagu guulaysanaya. 3 bilood kadib baa layna soo hordhigayaa, u diyaargarooba.
Labada inan iyagana waxaan leeyahay maanta halkaa aad taagan tihiin waxaa laydinku joogaa inaad maanta hoos gobolka iyo dalkeenna Somalilandba guul gaadhsiisaan.
Guddoomiye, beesha Maxamed Jibriil waa mar waa curadkii Jibriil Abokor, marna waa ducayeelkayagii, marna waxay ugu tala galeen doorkaa inay ku garab istaagaan.
Sanadkan UCID Somaliland oo dhan ba u abaalgudday min bari ilaa galbeed.
Beeshan halkan fadhida, mudane guddoomiye, waa beesha laysku raacsan yahay. Haddii cad reerka deegaankan ka dhexeeya yaa la siiyaa la yidhaahdo, intayada kale waanu isegeegnaa, laakiin haddii loo dhiibo Maxamed Jibriil dhammaantaya waanu ogoloo farahaanu ka qaadnaa. Waa beesha karaamadaa leh.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay musharaxa golaha wakiilada Maxamuud Maxamed Aare iyo musharaxa golaha deegaanka Doctor Cali Maxamuud Xasan, waxaana yidhaahdeen:
Hadlay xafladani.
Maanta waxaan u taaganahay golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo waxa weeye markaa ardaagayga ama beeshaydu ay ii garteen ayaan maanta u taaganahay. Aad iyo aadna waan idinka guddoomay, waanan idinka mahadnaqayaa. Labada iyadaba inaad codkana siin doontaan ayaan idinka rajaynaya.
Waxaan u sharaxanahay golaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ballan qaadayaa inaan si ikhlaasa oo karti leh oo aqoon leh aan uga shaqeeyo ummadda aan matelayo, insha Allahu tacaala. Waxaan ballan qaadayaa gobolka Gabiley oo in badan ka caban jiray in uu gobolnimadiisu ay laalan tahay inaan ka howlgalo sidii gobolka Gabiley uu u noqon lahaa gobol complete oo dhammaystiran.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa aqbalaadda uu Faysal aqbalay. Waananu isku lahayn ururka, isagoo ururana waanu wada lahayn. Aad buu u mahadsan yahay. Maantana waxaan ka filaynaa waryaa curadkiibaa guddoomiye ku hor taagan, duca ka qaado, soo dhowee, midigta annagaa kugu hayna.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga UCID, waxaanuu yidhi:
Inkastoo ay beela keeneen dadkaa musharaxiinta, beela uma ahayn, waa ugu deeqdaan qaranka, qarankay u shaqaynaya insha Allahu tacaala. Gabiiley, gobolka Gabiley iyo Somaliland guud ahaanba ayaa xil ka saaran yahay insha Allahu tacala, waanu ka soo bixi doonaa inay insha Allahu tacaala biyo fadhiya biyo socdaa kiciye inay baarlamaanka iyo deegaankani Markaan soo saarno inuu dhanku dhaqaaqaan doona insha Allahu tacaala. Waxaana inoo ballanaa kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka.
Waa Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, gobolka Gabiley.